Maxaa kugu dhacay?
Haddaba taban kale. Neef turaya.
Maxaa adig maxay u soo tuurtay?
Baranbarle ku dhacay.
Naga tagniyo, ma laga shaqaysan kara miya adi?
Ha nixin. Ka cabsiga baranbarada waa mid ka mid ah cabsiyaha ugu caansan ee ka jira caalamka, ayna la ildaran yihiin dadyow kala duwan. Ka cabsiga cayayaankan yar waa xaalad guud oo ka jirta dunida, inkastoo dumarku yihiin kuwa ugu badan oo lagu xanto inay ka cabsadaan baranbarada. In laga cabsado baranbarada waa shay dabiici ah, waxaana ugu wacan dareemaheena, maadaama ay u samaysan yihiin in ay si degdeg ah uga falceliyaan wax kasta oo yaqiiqsi leh, sida arkidda ama urinta waxyaabaha qurmay, xayawaanada dhintay iyo wax kasta oo muuqaal ahaan qaab daran, sida dooliga iyo baranbarada. Lamaano kasoo jeeda dalka Hindiya ayaa 18 jeer u guuray guryo iyo xaafado kala duwan 3 sano gudahood, maadaama ay xaaskiisu ahayd mid aada uga cabsata baranbarada. Gurigii ay hal mar baranbaro ku aragtana waxay ku qasbi jirtay seegeeda in ay si deg deg ah uga guuraan. In badan ayuu isku dayay inuu xaaskiisa ka daweeyo xanuunkan ama cabsidan xad-dhaafka ah ay ka qabto baranbarada, balse iyadu kama ogolaan. Ugu dambeyn xalkoodu waxa uu noqday in ay kala tagaan. Baranbaro darteed ayaa lagu kala tegay. Ma aha keligeed, waxaa la qaba tobaneeyo milyan oo ku sugan dunida dacaladeeda. Balse waxaa jira xaqiiqooyin aadan ka ogeyn cayayaankan, sida in ay noolaan karto muddo isbuuc ah madaxa la'aan, sababtoo ah dulduleelada yaryar ee ku yaala jirkeeda ayaa u sahlaya in ay neefsato. Keliya waxay u dhiman kartaa biyo la'aan, maadaama aysan lahayn af ay biyaha ku cabto. Waxay awoodaa inay 40 daqiiqo neefta isku celiso, saacad barkeed ayayna ku dhex noolaan kartaa biyaha. Saacadiiba waxay jari kartaa 3 mayl, taas oo ka dhigan inay muddo yar gudaheed guriga oo dhan ku dhex faafin karto jeermiska. Waxay ka mid tahay noolayaasha yaryar ee ka badbaadi kara sunta nukliyeerka. Cunto la'aanna waxay noolaan kartaa muddo bil ah, halka aysan noolaan karin biyo la'aan in ka badan hal isbuuc. Waana sababta inta badan loogu arko meelaha qoyaanka ah. Baranbaradu waa cayayaan aad u fac weyn, waxaana la sheegaa in ay jirto in ka badan 280 milyan oo sano, waxayna u qaybsantaa ilaa iyo 4000 oo nooc. Waxaa xaqiiq ah in xayawaankani yahay kan loogu neceb yahay bahda cayayaanka. Inkastoo ay jiraan cayayaano kale oo ka halis badan welibana dilaa ah, haddana weli baranbarada ayaa ku jirta kaalinta koowaad ee cayayaanka loogu cabsida badan yahay adduunka, maadaama ay ku dhex barbaaraan bulsho neceb oo ka cabsata baranbarada. Sidoo kale, sababaha kale ee nagu kalifi kara in aan ka cabsano baranbarada ayaa ah muuqaalkeeda iyo qaabka ay u eg tahay, urkeeda, jacaylka ay wasaqda jeceshahay iyo qaabka ay u dilaacdo marka lagu istaago. Haddaba daawade, markii ugu dambeysay eed baranbaro aragto goormay ahayd?